Waa dhiibanaya, ha laga digtoonaado. Waa tahay, waxaan filayaa xogtaas inay aad iyo aad idinku filan tahay, khaasatan laba beelood bay aad u khuseynaysay, beesha Subeer Awal iyo beesha Habar Jeclo. Inaad aad u fahanteen baan filaya. Dhowaan idaacaddu waxay sii daynaysaa xog aad iyo aad u xasaasiya wixii ka dhacay Gooja Cadde ka hor 9-ka bilood. Waxaa jiray 12 sarkaal oo ahaa hogaamiyaashii divisionska ciidanka ah oo inta la sawiray huwanta qola snipersa gacanta laga geliyey oo lacag lagu qaatay. Arrintaa muddo badan baan daba socday. Niman xusbiga Waddani ka tirsan oo magacyadooda idaacaddu soo sheegi doonto ayaa arrintaasi ka shaqeeyey oo lacag ku qaatay. Waxaa arrintaa aan idinku yaro dulmaray, qof waliba maskaxdiisa uu kasii yara shaqaysiin karaya, exercise baa idinku diraya. Markii ciidamadu ay ka soo baxeen Gooja Cadde, 3 wiig baa ciidamada Somaliland wixii halkaasi ka hadhay, intii la qabtay mooye intii kale, ay hawdka ku go'doonsanaayeen. Ciidan ku noqda iyo hoggaan ku noqda oo ciidankaasi u gurmada waa la waayay. 12 sarkaal oo saraakiishii divisionska ciidanka ahaa madaxaa laga wada toogtay. Mid walba inta mobile lagu sawiray baa waxaa loo dhibay sniperski. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey xusbiga Waddani, qurbajoog iyo qolqoljoogba way lahaayeen. Dhaqaale ayay ku qaateen. Halkii division ee ciidana meel joogayba sarkaalkii hogaaminayay ciidanka madaxa laga wada toogtay, dhaqaalahana lagu qaatay. Xusbiga Waddani baana ka dambeeyey. Waa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, waay baa ciidamadu markay oog yimaadeen dadkii reer miyigu ay ciidamada leynayeen, dadkii kale la qabtay, kuwii maxaabiista ahaa ila dad cadhaysan baa gacanta ku dhigay ee kala baxayeenay Red Crosstu soo ururinaysay maydkii habeen walba dhiiggiioo qoyan. Hadda waa 2 weeks, 3 weeks kadib dhiiggiioo qoyan baa Red Crosstu qaadaysay. Maxay waxaas maxay ciidanku u noqon waayeen? 12 sarkaal oo fadhiyadoodu ahaa min Adhi Cadays, Kalabaydh ilaa iyo Maraaga, Gooja Cadda iyo intii u dhexaysay oo dhan, saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ee halkaasi dhammaantood nin walba ninkii hogaaminayey darajadiisii, magiciisii iyo inta telefoon lagu sawiray baa huwanta gacanta laga saaray. Snipers rag ku dhow 150 nin oo sniper baa waxa weeye shaqadooda keliya loo xil saaray ay ahayd in ciidamadaasi hogaamiyaasha ay ka laayaan. Arrintaana xusbiga Waddani baa aad uga shaqeeyey. Xogtaana idaacaddu waa idiin soo wada. Tan iyagu ayse soo qarxiyeenna waxaa loo baahan yahay inaad iswada gaarsiisaan, khaasatan labadaa reer inaad isku gaarsiiyaan. Xukuumadda waxaan u sheegaya waxa weeye, waa inay ogaadaan intaan tallaabo la qaadin la kala shaandheeyo oo la hufo, ciidankuna aysan ku gelin hoggaan, laakiin lagu galo taatika kale oo cusub oon ahayn tii hore. Waa inay ogaadaan hogaamiyaasha ciidanka haddeer kuwa jooga in la hayo sawiradoodii, oo dagaalku hadduu bilaabmo rag diyaarsan oo waxa weeye shaqadaa mooyaane xitaa dagaalba gelin oo buuraha iyo dhirta saaran, oo iyaga shaqadoodu keliya ay tahay in ciidanka waxa weeye hoggaanka laga laaya, inay sidii un diyaarsan yihiin, inay ka sii bataan mooyaane inaysan ka yarayn waqtigan. Xukuumaddu waa inay aad u ogaadaan iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo hogaamiyaasha ciidamada ee kala duwan ee aagaasi ku sugan haddeer. Waxaa kaloo ka digaya oo aan haddeer usii sheegayaa, Ilaahu waad aragtaa, hogaamiyaasha hogaaminaya ciidanka la yidhaahdo SSB, waxaa ogaataan inay idinkana idinku jiraan kuwa idinla hayb ah oo Habar Jeclaa oo iyaguna dhaqaale qaatay oo gudbiyey. Maxaan ku dhahday, waxa weeye ciidan walba oo aa meel dhigteen hogaamiyihiisina huwantu gacanta ku hayso. Taa ogaada, isagoo sawiran oo ciidanku iyagoo dagaalamayaan dad gaara oo loo xil saaray in ciidankaasi hadhowtole aysan isku gurman oo hoggaanka laga laayo. Waan hadda arrintaasi fogeye oo gaarsiiye, waa inay tusaale nool u noqotaa wixii ku dhacay ciidanka qaranka Somaliland halkaas, ciidanka SSB na. Baashi waa la isku fahmay, cid waliba waxa weeye ilaa haddeer baa lagu dhex jiraa oo xaqiiqa oo dhaba. Waxa ay qoraan oo ay eegaan oo dhaqaale ku bixinayaan huwanta iyo kuwa la shaqeeya guduhuba, ciidan wal oo urur oo meel fadhiya, taliyaha, taliya ku-xigeenka, haddii ala idmaayo howlgelinta iyo sahanka intaba in sawiradooda la gudbiyo, dhaqaale lagu qaato si sniperskaasi dhinaca kale gacanta looga geliyo. Arrintaasi waa in ay ogaadaan oo arrintaasi loo toogahayo. Midda kale, ciidanku hadday dagaal galaan, hoggaanku waa inu gadaal mara wey. Qaladaadka berigii hore dhacay waxa weeye hogaamiyayaasha ciidanku waxay dhex socdeen ciidankii infantryga. Gawaadhida ay saaran yihiin hogaamiyaasha ciidamadu, ama SSB ha noqdaan ama militariga ha noqdaan, waa inay kala bedelaan. Dagaal waloo dhacay, gaadhigii hore lagu yaqaanay nambarkiisa la gudbiyey waa inaanu raacin hoggaanka ciidanku, waa inay kala bedelaan wey. After Waxa weeye haddii dagaalku 2 saacadood socdo ama 30 minutes socoto, waxa weeye every 30 minute hogaamiyaasha ciidamada hogaaminaya waa inay raacaan gaari kale oo aan ahayn kii hore ee la hayay xogtiisa. Mar hadda intaana wayla fahanteen baan filaya. Arrintaasina waa inaad gaadhsiisaan ciidamada. Xusbiga Wadani waxa uu ka shaqaynayaa oo ilaa haddeer ku maqan yahay, oo kuwoodii qurba joogtaa ku maqan yihiin, oo kuwoodii gudaha ku jiray ay ku maqeen ilaa haddeer, oo ay ilaa haddeer dhaqaale ka samaynayaan hogaamiyaasha ciidanka ee Somaliland. Intaasina waa sir idaacaddu gudbinayso oo ayaan jecelahay inay ciidankuna ka faa'iidaystaan, ciidankan cusubina ka faa'idaystaan, kuwa dambe la samayn doonaana waa inay ka faa'iidaystaan wey. Waxaan arkayay taliyaashan ciidamada oo oog iska farfadhiya, taliya ciidanka ee qaranka, hogaamiyaashii halkaa iska fadhiya oo iska shahaynaya. Waxay isku hadlaynayaan ciidamo waxa weeye 1 kilomitir iyo 500 oo mitir aagagaasi ay fadhiyaan ku jira. War baashu islaam maaha, baashu sidaad moodaysaan maaha, arrintu sida aad moodaysaan maaha. Haddaad laakiin taatikadii hore ku socotaan, wallaahi Nuux baa la soo qaaday oo kuwa kale hogaamiyaa la soo qaadaya. Waa ciidankaa dhan imika lagu taba SSB la yidhahdaa, wallahi way isku gurman waayi doonaa, waayo xogtoodii oo dhan waa la hayaa, hogaamiyaashoodii. Mar haddii taasi kugu dhacdana, waxa weeye aakhirka hawdkaad ku kala lumaysa, waayo kuwana way diyaarsiin agagoodii, waxoodii way joogaan. Mar haddii hoggaanku kaa tagana, saasay kugu dhamaan. Waxaan kaga tegaya, waan idin leeyahay, qaranka ha loo hiiliyo, ha la garab istaago. Cadowga gudaha ayaa ka xun cadowga aynu ishayno, kuwa dhabarka kaa tooganaya. Ha u qaadanina sirdoonka keliya, si walba oo suuragal ah oo qolada kale u sabood garayn karaan. Arrintaasi waa arrin ay ka badheereen oysan qarsanayn, majara habaabin iyo waxa weeye haddii aan la idmaayo iyo istus iyo inay waxa weeye iyaguna shaqadii wadaan oo ay daacad ka yihiin baabuurta Gacanlibaax loo koray oo ay arrintii yareed u sameeyeen ee ahayd waxa weeye ciidanka inay gaadaan. Waxay ismuujin inay daacad ka yihiin halganka oo ay dhinaca kale kula socdaan, laakiin inta ay geysteen ee ay qarankii ciidanka u geysteen baa 100 jeer ka badan inta indheheennu qabanayaan, inta ay dhegaheennu maqlayaan iyo inta aynu aragnay ee aynu dhuganay ee taariikhda gashay ee dhigaalka ee dhammaantii aan doonayna maanta aynu kula xisaabtanna. Inta ay geysteen baa ka badan inta haddeer ay ku maqan yihiin baa ka fog oo ka xeel dheer oo ka xisaab badan. Ilaahay ugu cadaabi maayo, xogaha idin siinayo. Waar hooy, hala digtoonaado.
Ma waxay garan laayeen inaaf isnaaf nimankanayna burburiyo, ciidankii lagala wareeg, maamulkii lagala wareeg, bad lagala wareeg, dhul lagala wareeg. Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunka iyo militariga iyo biliiskii wax walba haya, waran ka qabana. Ma waxay garan laayeen war 92-gii, 94-kii ayaynu dagaalanay? War iminkana ma nimankaasaan kursigooda u dagaalana u heelina? War nimankaa dhinacan ka wada marna. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihin Isaaq baad isku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq maa. War maa runtaan sheega, anuu munaafiq ma yihin. Si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aasanayna. Anuu runtaan idiin sheegaya, anuu inaan dagaal dhicin baan doonaya la kala badbaado anugu.
U fiirsada halkaa, wuxuu leeyahay anigu sida ay isugu sheekaysaan ama aaminsantiin eed ka duulaysaan, kursiga markaynu tagno baynu aar gudan doonnaa, waynu aarsan doonnaa. Anu munaafiqan wuxuu leeyahay, sidaan baashuu sheegay. Halka way la fahamtay ma filaya hadalka aad u dhuuxa. Kursiga markaynu tagno ayaynu aarsan doonnaa. Kuwiina aaminsanow, anu munaafiq miyihi, sideedaynu sheegin.
Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunka iyo militariga iyo biliiskii wax walba haya, waraan ka qabana. Ma waxay garan laayeen war 92-gii, 94-kii ayaynu dagaalanay? War iminkana ma nimankaasaan kursigooda u dagaalana u heelina? War nimankaa dhinacan ka wada marna. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihin Isaaq baad isku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq maa. War maa runtaan sheega, anuu munaafiq ma yihin. Si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aasanayna. Anuu runtaan idiin sheegaya, anuu inaan dagaal dhicin baan doonaya la kala badbaado.
Aad baa u fahamtay maa filaya. Qorshaha rasmiga ah ee qaacidada uu ka duulayo xusbiga Wadani iyo tiimka halkaasi isku urursaday ee qaabka qabyaaladaysan xusbiga u dhex fadhiya waa kursiga marka aynu tagno baynu aarsan doonaa, ciidanka, dhaqaalaha, siyaasadda waxba gacanta ku dhigno baynu cid walo wax loo qabay aynu waxa weeye shaqa ka qabanayno. Haddaba dadkii wax magaratada ahaa ee maatida caanaha lahaa ee Habara Wale meesha ku siiyacayay fadhiyey ee Suldaan Xasan ugu weyn yahay meesha dee dhex fadhfadhiya nimankan shuftadan Ha ogaadaan war kiliibkaa u shargareeya wax lala damacsan yahay iyo wax lala doonayo iyo nidaamka u degan waa inay aad u fahmaan. Waa idinkaa maqlaya saraakiishoodii. Anuu ma aaminsanay qolooyinkiina ku duulinaya xusbiga Waddani kursiga markaynu qabanayno aarsan doonnaa, laakiin dowlad wada yeelan mayno. Maxaa halkan ka keenaya? Xagga kale ayd ka dhegeysiinaya. Wuxuu leeyahay nimankan way guulaysanayaan oo doorashadee hadday dhacdo inagu soo bixi mayno. Markaa Somaliland waa in la kala yeeshay, deegaanadiina jooga. Kuwiina isku maaweelinaya markaynu kursiga qabanno baynu aarsan doonnaa. Wax laala wax ka shaqaynaya ma jirto. Kor buu hadlay, kulayl baa ka keenay. Shargareeya oo gaarsiiya. Uma jeedaan Habar Awal keliya. Wax allaalay wixii ay u yaqaaneen marya alool ama soof alool ee qaranka Somaliland difaacay 94-kii baa waxay u yaqaanaan cadowgooda koobaad, labaad ilaa 10aad. Waxaa loo gurguuranaya, loo soo socdaa, waxa ay ugu yeedheen kursiga markaynu qabanayno aarsan doonnaa.
Anugu reerkan hurday. Qodobka saddexaad, ma waxay garan laayiin war maxaa mar kastoo nimankan xukunka yimaadaan qas iyo dagaal ina geliya? Ma waxay garan laayiin inaaf isnaaf nimankanayna burburiyo, ciidankii lagala wareeg, maamulkii lagala wareeg, bad lagala wareeg, dhul lagala wareeg. Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunkii iyo militarigii iyo biliiskii wax walba haya, waraan ka qabana. Ma waxay garan laayiin war 92-gii, 94-kii ayaynu dagaalanay? War iminkana ma nimankaasaan kursigooda u dagaalana u hiilina? War nimankaa dhinacan ka wada marna. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihin Isaaq baad isku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq ma war maa runtaa sheega. Anu munaafiq ma yihin si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aasanayna. Anu runtaan idiin sheegaya anuu inaan
Anu sida kuweyna qaarkeed dee fadhiya ee wejiga qurxinaya Isaaqnimada iyo Somalilandnimada iyo waxaa ka sheekeynaya, xusbiga duulinaya, heesaha u qaadaya ee Waddani sheeganaya, anigu waa meehi buu leeyahy. Ee waxaynu isla meel dhignay waxay ahayd kursiga markaynu qabanay inaynu aarsano. Markaasuu kor buu sheegay mee kuwii lahaa wax Sheekh Saxaaqiyaa jirta. Waa markaad ilaa qolo waliba deegaankaaga difaaco, ka diyaar garow dagaalada iyo aafooyinka soo socda. Waa markaan idin leeyahay xusbi Waddan la yidhahdaa ma jiree, shufto iyo dad caloosha ka buka wuxuu nurta qoyan tahay baa meeshan joogo, nacayb iyo naxli u qaba beelaha Somaliland. Calanka waa lagu dhuumanaya, heesaa la qaadayo. Wax allaala wixii fidna ahayd ee dalka ka dhacay 7dii sano waa qayb ka mida balaanadii la dhigay ahaa in la aarsado. Kow, in ciidamada Somaliland la kala diro, cadowga lugta loo qabto, beelaha laysku diro, buuraha la koro, ilmada iyo xaaska la shubo, la yidhaahdo 37 sano iyo dheeraad baanu qatanayn, markaygii weeye, markaygii weeye, sidii lala wareego, waxa weeye laysku qariyo, boodhka laysku qariyo. Waxaa ajende ka weyn baa jooga oo jira oo yaalla oo lagu dhaqmaya oo balaanada qorshaysan ka mid ah. Ilaahay baa fashiliyey. Waa kuwa, waa taa weeye, waa ujeedaan, waa maqlaysaan. Beel walayba halkaaga dhufayska ka gal. Xusbigaana waxa weeye aynu isweydaarino.
Dagaal dhicin baan doonaya la kala badbaado. La arki laayay Muuse Biixi iyo ina Kaahin khaladaday wadaan. Ma waxa la garan laayahay war Somaliland innagaa wax ku qabnay, war Somaliland innagaa iskale, war Dhulbahante nimankan ku duula maxay u haystaan? Bal inagu aan dhexdhexaadin oo hadduu Dhulbahanta khaldan yahayna Dhulbahanta inagu aan cid u dirno ciddii qabanaysa, hadduu nimanka khaldan ninka qabano. Miyaa la garan laayay dadku markaas qabtaan waa la dhex galaa. Qodobka saddexaad, ma waxay garan laayiin war maxaa mar kastoo nimankan xukunka yimaadaan qas iyo dagaal ina geliya? Ma waxay garan laayiin inaaf isnaaf nimankanayna burburiyo, ciidankii lagala wareeg, maamulkii lagala wareeg, bad lagala wareeg, dhul lagala wareeg. Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunkii iyo militarigii iyo biliiskii wax walba haya, waraan ka qabana. Ma waxay garan laayiin war 92-gii, 94-kii ayaynu dagaalanay? War iminkana ma nimankaasaan kursigooda u dagaalana u hiilina? War nimankaa dhinacan ka wada marna.
Goormaa ku ilaaway adigana? Qolooyinkaa balowgarin miyaa ku ilaaway? 10 jeer baad soo waryaa ii waran.
War waa khayr, waxaa
Khayr wey. Sidaad u aragtaa sarkaalkaasi waxau yidhi xusbigaygu haddaanu talada qabano waa aarsanaynaa.
Kuma?
Ninkaa odayga miyaa dhegeysanay?
Dee kuma aha, bal ii sheeg horta aan ku qarciya ilaa nin adigu sarkaal baad ka sheekeynaysaa, kuma aha sarkaalku?
War mooyo, naga tagrado, war naga tag, isku xelasa, orod, carar.
Si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aasanayna. Anu hortaan idiin sheegaya, anugu inaan dagaal dhicin baan doonaya, la kala burburiyo, ciidankii lagala wareeg, maamulkii lagala wareeg, bad lagala wareeg, dhul lagala wareeg. Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunkii iyo militarigii iyo biliiskii wax walba haya. Waran ka qabana uma waxay garan laayihiin. War 92-kii, 94-kii ayaynu dagaalanay. War iminkana ma nimankaasayn kursigooda u dagaalana u heelina? War nimankaa dhinacan ka wada marna. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihin Isaaq baad isku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq maa. War maa runtaa sheega, anu munaafiq ma yihin. Si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aasanayna. Anu hortaan idiin sheegaya.
Waay, halkaa waxa uu yidhi anugu kuwiina aaminsan mayhi, markaynu talada dalka qabanno ayaynu ka aarsan doonaa, aynu waxaanu falaynaa aynu falaynaa. Qaybta kale wuxuu ku sharaxi doonaa waxyaabihii ka dambeeyey dagaalkii gobolka Sool iyo garabsiintii qolayntii huwan tahay. Waxa uu leeyahay innaga maanta qorshaheennu waxa weeye haddii doorashadaasi aynu weyno in Habar Awal iyo Garxajis ay birta iskula kufaan oo dagaalka ka bilowna Berbere iyo Hargeysa. Waxuu dhinaca kale kaleeyay Habar Jeclo inaga iska khaarijinay, oo mar haddii Dhulbahante aynu gacan siino iyo madaafiic la dul taagan yihiin, iyagana iyagaa gamta u joogsanaya qaybta kale. Marka waa qorshihii buurta lagu koray, burburinta qaranka ahayd. Nimankan garaadada ah ee qaylinaya ee waxay libin ka haysteen oo ay garab ka haysteen qoladan xisbigan Wadani, waana plan B-gii. Maxay odhan jireen berigii hore? Somalilantan annagu kuma qanacsanay, waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, saasay odhan jireen bilowgii 18-kii. Sababtii Cadde Gude ugu barooranayey ee kii kaluu lahaa waanu wada dhalanay ee ay u lahaayeen Habar Jeclo waa ka soo tashanaynaa, waxaas waxay imika iyagu waxay dareemayaan nafis siyaasadeed bay dareemayaan iyo mid amni, mid amni bay dareemayaan. Waxay lagu ballansanyay waxa weeye xaggan haddaanu ka bilowno, idinkuna xaggaa ka soo bilaaba. Qaybta dambe ku sharaxi doonaa. Inta wayna fahanteen maan filaya. Si fiican u dhegeystaan, share gareeya barnaamijka.
Inaan dagaal dhicin lagu gelayaa, timaha lagu gelayaa, Ceerigaabo dagaal ka rida, Calisaahid dagaal ka rida, Ceelafweyn dagaal ka rida. Waayo xafiisyadaasay isku wada taxeen, wasaaradahaasay isku wada taxeen, hay-adahaasay isku wada taxeen, dhexdiisay ka dhacaysaa bahasha qabyaalada. Iminkay goorgoor tahay, war ninka waddankaa laga qabto iminka dagaal la gala. Taasina hadalkayga oo ku jirtay oo idin xasuusinaya. Waxaa kale ku jirtay maalmihii 18 May ee inamada yarar ee oo xabagalayaasha soo urursaday ee muraayadaha baarashuudka u xidhay. Maalmahana waxaan idhi, waar hooy Isaaqow, waroy Dhulbaanto waxba idinkama haystaane, war inamadiinan qabsada, war waad qabsan karaysaan ninkan inamada kala hadha, dagaal yuun idin gelin. Haddaad ka hari weydaan, marka laydin soo jebiyo, Isaaqa dhexdiisa ka dhacaysa bahasha qabyaaladdu. Waa basal gudahay soo gashaa. Siyad Baraa lagu kacay, Daarood baa lagu kacay, aakhir marka dambe Hawiye dhexdiisa ma istiri. Tiyo kale Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo ka dhici doonta daawo. Waayo anigu Isaaq baan aqaanaa. Isaaq maamul ma wada yeelan karo. Isaaq cuqdad buu wada qabaa. Isaaq hoostuu iskaga bukaa. Run haddaad doonaysaanna, anigu hadallada waxaan idin leeyahay, run haddaad doonaysid, anigu waxaan ogahay Isaaq ama reer Shixishaxaaq waxaan kitaab jaamaca ku saaraya oon ku dhaaranaya xusbigaa Waddana lagu soo biiray, xusbiga Waddana la dooranaya, Cabdiraxmaan Ciraa la wata, waxaanaa la samaynaya babababababa leefleefkan Ciro. Wallaahi kitaab jaamaca waxaan gacanta ku saaraya oon ku maraya daacad inaanan ahayn, inaan Ciro la jeclayn, inaan Ciro hee la jeclayn. Sababtana waa idiin sheegaya. Nimanka Sacad Muuse xoola ma dhaqan, ganacsina ma haystaan, waxna ma haystaan, dowladdana ku noolyihin. Maanta hadduu dagaal dhaco, dagaal hadduu maanta dhaco, cidda cadhoobaysa, baktiyaysa, ee ku baaba'aysa, ee gaajoonaysa, dawarsanaysa, mutaqurfada qaadanaysa waa Sacad Muuse. Waayo xafiisyadaasay isku wada taxeen.
Wasaaradahaas isku wada taxeen, hay-adahaas isku wada taxeen. Hadduu meesha maamulkii ka baxo, baktigaa u xalaala. Beertaasuna kuma filna, sacaasuna kuma filna, baktigaa u xalaala. Ciise Muuse xeerto alif baa inta Burco laga soo qaaday ayaa Berbere la geeyey. Cashuurtii Burco iyo dekadii iyo maarnimadii Berbere isku haystaan. Iyaguna waxay istuseen haddii maanta ay ka hadhaan Ciro, xeerkaas inuu hawada ka baxaya. Markaa wax siraan intaana Ciro waxay eeg mid waxaan idiin soo dhaafay. Waxaa la isku dayay geed dheer iyo geed gaaban loo koray in Ciro kursiga iyo xusbiga Waddana laga ilaaliyo. Ururada fura, waxaan sameeya, caynkan sameeya, kanaasaa ka laada, Laascaanood isku qaada, Daarood, Isaaqiisab, reer Isxaaq beenna walaaleenna, bababababa, dadadada, beelaha darafyada xusbiga loo furo. Wixii oo dhan markay shaqayn waayeen oo gidaar walba soo jebiyey Ciro oo Garxis soo jebiyey, waxaa la yidhi waryaaraheen in iyaga isku dhiibno oo ag fadhiisanno oo nidhaanu waa ku dooranaynaayo, yuuna xeerka inaga taaban. Labada qolo, Sacad Muuse ama Habarawal, iyagana danahaasay leeyihiin. Habar Jeclaa ii soo hadhay. Habar Jecla maanta Garxajis iyo Habarawal hadday isdisho oo Hargeysa ka dhex dhacdo, Habar Jecla dagaal baa lagu furay. Hubkii Somaliland lagala wareegay oo dhan, hubkii Daarood oo dhan ayaa halkan dul yaalla. Iyagana maanta hadduu dagaal dhaco, Ciro la saari waayo, Habar Jecla maxaa ku dhacaya? Cidlaa laga helaya, cidlaa laga helaya. Waa waxa intaa uleen war kala jooga, war kan ka daaya, kan ka daaya. Habar Jeclana halkanaa hub dul yaalla. Hubkii Geeska Afrika, Soomaaliya o dhan baa dul yaalla. Maanta haddii uu Garxajis ku qaado Habar Awal ama Muuse dagaal ku qaado oo guriga Morgan galo, Habar Jeclo dab baa lasoo oranaya. Iyagana koob shaah loo haweysan maayo. Haddaba anaa runtii sheegaya qorsa.
Si cad buu ninkaas u sheegay qorshihii laga lahaa taageerada huwanta. Arrinta waxaa lasoo unkay berigii Qardho la tegey. Dadku haddana waxay u haystaan wixii Ogos dhacay iyo hiilkii. Markan waxay ahayd waa markii lasoo dibadda loo soo baxay, laakiin arrintan unugeeda iyo asaaskeeda wuxuu ahaa markii Qardho la tegey. Ciidama halkaa lagu habaystay, huwanta ka garab dagaalamay, si sare iyo si hooseba waxa weeye hiil iyo garab ugu ahaa, mid sir u geeya, dhinac kale ku matalan ciidanka Somaliland ka soo goostay ee dadka deegaanka ah ee reer miyiga ee aaggaasi ee beesha Cabdiraxmaana. Waxaasoo dhan waxay ahayd in la keeno oo dagaalka loo soo raro xuduudaha beesha Habar Jeclo. Ma qarsanayaan, shaqadan way soo qabteen. Haddeer wuu wadaa, waxa uu inoo sheegayaa shaqooyinka la qabtun buu inoo sheegaya qayba ka mid ah. Xaggan kale waa kalena dee aan waxba qarin maayo. Waxaad aaminsanaydeen kursiga markaynu tagnaynu aarsan doonaa, laakiin aarsigan already dee qaybtiisii wejigiisii hore waa lasoo gabagabeeyey. Markaa wuxuu leeyahay Habar Jecloy signal buu diraya, in yaroo dhaqdhaqaaqa haddaa samaysaan xaggana eega. Halka aad baa u fahantay maan filaya. Waa sababta Dareegodle ceelasha lagu wareejinaya hartiga lalahaa walaalaan. Waa sababtii Boqdharkayn loo wanjalay si loo soo dhaweeyo. Intuu nin cararay iska soo laayay Jaamac Siyaad qaar ka mid a, dabeetana uu orodkii Boqdharkayn tagay, Boqdharkaynna la gubay. Shirqool bay ahayd, shirqool qayb ka mid ah in la soo dhaweeyo nimanka bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay Habar Jeclo iyo Daarood iyagoo halkaasuu dagaal ka bilaabmaya, xagga kalena annagaa ka gelayn Muuse Bixiistilin iyo Habar. Intaa waad fahantay maan filaya. Xaggan kale waa kan qoladii kale la hadlaye leh, anuma sidiina munaafiqiini moodaysaan? Qoladidkiina aaminsanaa in kursiga markaynu tagnaa aynu aarsano. Aarsigu muxuu noqonaya? Ninkii ragga waa garanaya, arsi loo sheegi maayo. Haddaba waa ila fahanteen soo ma? Shargarey barnaamijka aad u dhow hadalka.